Wasiir, awaamiirtaadu waanu qaadanay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay ciidanka booliska inaan dalka iyo dadka ugu shaqayno sida lilaahiya, shacabkan aan ugu turno sida maanta annaga naga dhalatay.
Xoghayaha amniga iyo difaaca maamulka SSC Khaatumo oo ah Mudane Maxamuud Yuusuf Guri oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayaa saaka booqday saldhigga dhexe, halkaasuu kula kulmay cutubye ka tirsan ciidanka saldhiggaasi. Salaan sharaf uu ka qaatay kadib, wuxuu ciidankaasi uga warramay qaabkii u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay hayaan ciidanka booliska iyo sidii ay u baran lahaayeen xogayaha amniga. Intaa kadib wuxuu kulan la qaatay saraakiisha saldhigyada dhexe oo kulankaasoo daaranaa dardargelinta howlaha shaqo iyo absugidda amniga. Intaa kadib wuxuu halkaasi kalamadooyin kooban uu ka jeediyey xogayaha amniga saraakiisha ciidanka, halkaasuu kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadgelyada, muhiimadana siiyaan tixgelinta bulshada.
Meeshuu doono ha jiro, ama dunida horumartay ha ahaado ama dunida saboolka ha ahaadee, ciidamada ilaalinta amniga guduhu waa isku shaqo, hal shaqay qabtaa. Bulshadaas wixii dhibaataynaya iyada inay kala ilaaliso, wixii dhibaataynayana ay ka ilaaliso. Si wanaagsan inaan u wada shaqaynaan rabaa. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda lihi oggolaado, hadday tahay agab aad ku shaqaysaan, hadday tahay xuquuq idiin qalanta, hadday tahay deegaan aad ku shaqaysaan, intaba inaan ka hawlgalo. Waxaad tihiin xubinta noogu muhiimsan amniga. Si marka loo helo booliis iyo ciidan amni oo ama ha ahaado ciidamada nabadgelyada waddooyinka ha ahaado, ama ha ahaado ciidamada dembi baadhista ha ahaado, ama ha ahaado ciidamada kale ee xasilinta ha ahaadaan, giddigoodba inaynu helno waxaynu ku shaqayno iyo agabaynu ku shaqayno, innagoo muujinayna lahaansho innagaa le. Tan maanta cidina inaguma taraxdo. Reer SSC baa leh, reer SSC baana maamulanaya. Marka si loo helo wax tayaysan, dadka iyo deegaanka iyo dalkana anfaca, marka waxaan idinka rabaa inaynu kala dambaynta ilaalinno, chain of commandkana ilaalinno. Nin walba meesha uu joogo iyo mas'uuliyadda uu hayo inuu isagu xil gaara iska saaro oo uu dareemo waxa uu qabanayo, cidda u qabanayo horta yay tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meesha uu ka qabanayaana waa xaggee? Waa deegaankaagii, waa carruurtaadii, waa ubadkaagii, waa walaalka, waa inadeerka, waa Soomaalinimada. Marka laga soo durko, waxaa la rabaa dad inaga horreeyey dhowr iyo 20 sano inaynu wax la qaybsanno. Waxba bacadka idinku sii hayn maayo. Aad baan idinka mahad celinayaa shaqada hadda annagu aanu ku joognay, maamulka ku dhisannay, habeenkii aanu dariiqyada aad nooga soo horbaxayseen, barkoontaroolada iyo meelaha aad ka shaqaynaysaan, iyo qolada maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, amniga waddooyinka. Shaqo fiican baad hayseene. Waxaan rabnaa halkii maanta inay ka bedelaato. Shalay isxilqaan baa ahaydeen, maanta inaad dawligii, nidaamkii dawliga ahaa inaad fulisaan baa laydinka rabaa. Waxa la yidhaahdo aqoon kororsiga ama capacity building, inaad idin tayeyno idinka aqoon ahaan. Agabka keliya looma baahna, aqoontana waynu u baahanna.
Mar labaad iyo mar saddexaad, maanta booqashadaydu waxay ahayd ninkaa wada shaqaynaysaan horta inaad wejigiisa dadka ka barataan oo aynu dadka iska baranno. Innagaa ishurran, innagaa wada shaqayn doonna, innagaa la inaga rabaa magaaladan amnigeeda oo toosan oo bilaa dhaliil ah oo muuqda oo dowladnimo dadku dareemaan. Sidii shalay aad u shaqaynayseen ee isxilqaanka ahayd si ka duwan baan rabaa hadda in loo shaqeeyo. Si dowladnimo ka muuqataan rabaa in loo shaqeeyo. Ismuujin baan rabaa, ismuujin daacadnimo ku jirto, waxqabad ku jiraan rabaa, Ilaahay idinkiisa. Anna dhinacayga waa ka soo baxayaa, idinku dhinaciinna inaad ka soo baxdaan baan rajaynayaa, aanu saa isku kaabno.
Isaguna halkaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Guleed oo sheegay muhiimadda ay leedahay wada shaqayntu iyo isbarashadu.
Aynu halkan u nimi waa isbarashada oo ku dhisan nidaamka dowladnimadeenna ee curdinka ah oo saaka idin hor jooga wasiirkii amnigu. Hay-adaha dowladdu waa saddex dowladood, saddex hay-adood oo kala madax bannaan, islamarkaana iskor joogteeya. Waan ku faraxsannahay waaxdii fulinta oo shaqadeeda ku guda jirta inaan ka soo kordhacno, maadaama golaha dhexe ama baarlamaanku ay yihiin kormeerka shaqada ku ilaalinaya waaxda fulinta oo xukuumadda oo dhan ka kooban. Intaa ka gadaal, dowladdeennan curdinka ah aynu hadda samaysannay waxaynu u baahnay isweydiinno: maxay uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay dowladdeennan inay bulshadeenna adeeg siiso, adeeggaasna uu amnigu ugu horreeyo. Qofku hadduu amni helo, meeshuu doonuu seexan karaa, ku nasan karaa, ka shaqaysan karaa, joogi karaa, kuna noolaan karaa. Waana faktarka ugu muhiimsan amnigu. Hadda dowladdeennu 80% waxay ka shaqaynaysaana waa amni. Amnigu waa difaac iyo amniga gudaha. Difaaca ciidamadeennu waa jiraan, jiidina si fiican bay xooganta. Amniga gudaha iyo kala dambaynta in la soo celiyo ayaa waajib nagu ah. Boolisku haddaba muxuu yahay? Boolisku waa saaxiibka bulshada, waa cid u baahan bulshada inaysan awood iyo xabadii qori afkii wax kaga qabanne, ay xeelad iyo saaxiibtinimo iyo la noolaansho bulshada ay u dhowdahay, ay bulshadu xog ku kala helaan, isla markaana ay ugu shaqayso oo xogta amni iyo tacadowga gudaha iyo dhaqdhaqaaqyada kale si ku dhiirasho leh oo ku dhac leh uu qofka shacabka u soo gudbin karo. Markuu cabsi dareemana uu qofka shacabka ahi u soo carari karo askariga tuutaha leh dhinaciisa. Ee sidii hadda ka hor dhici jirtay markii deegaankeena la haystay, ma aha inuu ka cararo qofka shacabka ahi tuutaha iyo gaadhiga ciidanka, waa inuu amniga ku soo cararo oo nabadgelyo soo bido. Saas daraaddeed booliska waxaa looga baahan yahay saaxiibtinimo bulshada dhexdeeda ah. Waxaan idinku hambalyaynaynaa inaad ku shaqaynaysaan duruuf adag, xaalad bilow ah oo deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna o dhan ay ku sugan yihiin. Waxaad naftiina u soo hurteen oo qaarkiin ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo waxaa weeye aad sanad muddo ah u soo halgamayseen oo buuraha u saarnaydeen dalkiina inaad xoraysaan. Dalkiina markaa oo nabada oo aad joogtaan oo maanta Ilaahay idinku simay, in aad duruufaha marxaladda bilowga ah aan la noolahay u dulqaadataan waa arrin aan idiin soo jeedinayno. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna waxaan awoodda saari doonnaa, insha Allah, qolada fulintana aan ku dabageli doonnaa in ay ciidanka xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa iyo tababarkiisa iyo aqoontiisa iyo qalabkii ku shaqayn lahaaba ay priority 1 iyo 2 iyo 3 ka dhigaan. Idinkana waxaan idinka amraynaa inaad kala amar qaadataan, bulshada u naxariisataan, waxaa weeye debac iyo lahaansho iyo waddaniyad aad muujisaan. Wakhtigaa dheer waxaan idinku soo koobayaa, war maanta meel baynu u dhaqaaqnay, meel baynu u soconnaa, meeshaynu ka nimina waa garanaynaa. Intaa kaliya aan samayno. Idinka booliska, ninka booliska baa kuu walaala ah, ninka aad shaqada leedihiin baa kuu walaala ah, ninka ciidankaa baa kuu walaala ah. Kala amar qaadashada iyo kala dambaynta iyo nidaamka idinku iska bilaaba, bulshadana gaadhsiiya.
Cabdirsaaq Xuseen Khaliif, Cabdirsaaq Ciro, halkana saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.